Mimi najua Kiswahili, nimetoka refugee camp, nimezaliwa Kismayo, nimekuja hapa kujiandikisha askari, na watu wananiambia mtu anakujua ulete, na hakuna mtu ananijua hapa na kwa hapa Somalia. Kabila wako wengi, lakini kabila isaidii watu. Waxaa laga wadaa ani waxaan u imaaday meeshan inaan askarinimo aan qorto, dalkayga aan wax u qabto. Dadka marka damiin keen ay ku dhahaan, damiin keen ay kuleeyihiin. Markaa damiin weydiisana qabiilaa joogo, qabiilna waxba kuuma qabanayo. Waxaan rabaa marka aniga ina dalkayga aan wax u qabto oo diinteeda wax u qabto oo dalkayga aan u halgamo. Cudurkaan qabana waxaa waaye qabatiin. Marmar ugu soo kaca waa kadana marka calaamadda meeshaan sujuud iga taala. Marmar ugu soo kacaa, markuu igu soo kacana dad kale igama tusisay, dowladda le iga tusisaa bis. Raashinaan rabaa, badaraan rabaa, biyaan rabaa. Tuubadaa tagto biyaha ka furto, waxaa lagu leeyahay 1000 shilin keen ama 2000 keen. Musqulaad gashay, waxaa lagu leeyahay 2000 keen. Ilaa maa qashin qubka ka aadid moogiye. Qashin qubkana waa ogtahay, qashin haddaad dhex geshid jinniyaa kaa soo raacaya. Meeshana waa qashin, waa ogtahay, waa qashin, waa taqaantaa, cid loo sheegaya male. Soomaali maanta nin walba oo maqlaaya oo arkaya oo maqali muuqaal i yaqaana waa ogyihiin Soomaali Maxamed qashinka inuu jinniyaal ay ku jiraan oo musqusha keliya jinni uu kaa soo raacin oo qashin qubka hataa jinni uu kaa soo raacaya. Intaan darbijiifkan ahaa wax badan ay iga tusisay, waayo adigoo hadda mobile wadatid oo mobilkaas jidkan aad la maraysa ama gabar masaakiin ah habaar masaakiin haddaa mobile aan ka dafo oon kala cararo oo ii habaarto, habaarkeeda soo iguma dhacayo. Wax badanaan qaaday, been kuuma sheegayo. Intaan Xamar joogay mobeelo badan waa qabaa, dukaamo badan wax aan ka jabsaday waa jiraan. Aan cidaan ka cabsanaya Ilaah unta ma Ilaahay aan ka cabsanaa bis. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Dembi tahay soo moogid?
Inay dembi tahay waa ogyahay. Waxay u yahay u kalifi waaye, why not? Waayo waxay u kaliftay Soomaali waana ayadaa u kaliftay madaxweynaha ka koow ah.
Waxaa garabkayga fadhiya Kaynaan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Kaynaan waxaan kula kulmay meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ama isgoyska lambar 4, qof walba sida uu garanayo. Kaynaan waxa uu sheegay inuu ka mid yahay dadka derbijiifka ah ee wax ka jiifta derbiyada magaalada Muqdisho, si gaar ah aagga isgoyska kilomitir 4. Waxaan wax ka wareystay noloshiisa, waxaana ii sheegay inuu yahay Kaynaan nin yaqaana luuqadda Sawaaxiliga, islamarkaana ah shakhsi ku fiican luuqadda. Sheekadan ayaana dhex martay Kaynaan iyani.
Luqadda Kiswahili waa ku hadli karaa, waa aqaanaa. Mimi najua Kiswahili, nimetoka refugee camp, nimezaliwa Kismayo, nimekuja hapa kujiandikisha askari, na watu wananiambia mtu anakujua ulete, na hakuna mtu ananijua hapa na kwa hapa Somalia. Kabila wako wengi, lakini kabila isaidii watu. Waxaa laga wadaa ani waxaan u imaaday meeshan inaan askarinimo aan qorto, dalkayga aan wax u qabto. Dadka marka damiin keen ay ku dhahaan, damiin keen ay kuleeyihiin. Markaa damiin weydiisana qabiilaa joogo, qabiilna waxba kuuma qabanayo. Waxaan rabaa marka aniga ina dalkayga aan wax u qabto oo diinteeda wax u qabto oo dalkayga aan u halgamo. Kitu ambaye imenisababisha nikuja hapa uwizi, niibe watu maskini simu yao na mali yao na duka yao ni president, kwa sababu amenikataza kazi hata paka askari wa askari wote.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa waxay u kalifay waxaasoo dhan madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayay u kalifay inaan maanta dadka masaakiinta aan waxooda hantidooda aan dhaca, dukaamadooda aan jabsado, oon maqasina u qaato, dukaanteedu aan jeexo. Nin waayeela dukaankiisa hadaad jeexdid maanta wax kala baxdid inuu ku abaaray ada ma diide.
Kaynaan Ibraahim Cabdi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada derbijiifka ee magaalada Muqdisho. Xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayuu sheegay inuu ku noolaa, ehelkiisuna halkaasi uu kula noolaa, balse waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho u yimid inuu ka mid noqdo askarta ciidanka dowladda. Waxa uu sheegay in inta uu ku noolaa xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya in uu maqlay in dowladda Soomaaliya ay qoranaydo askar, waxauna sheegay in uu u yimid magaalada Muqdisho inuu ka mid noqdo askarta markaasi la qoranayay, balse waxa uu filayey wax ka duwan ayuu la kulmay marka uu yimid magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Kaynaan Ibraahim Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, Beerxaano meel dhahayo. Waxaan galnay qaxootiga, waxaan ka qaxnay 1991. Tumeenda mpaka Kenya Ifo 1 na tumerudi kwa Somalia. Repatriation nuguli soo celiye, tumeleta hapa refugee, tumeenda kwa refugee, tuka come back Somalia. Somalia waxaan u imaad, nimejiandikisha askari na nimekosa kwa askari.
Sababu ukiuliza watu askari wanakuambia hakuna askari hapa Somali. Ukijiandikisha askari wanakuambia ulete mtu anakujua, na hapa hakuna watu. Askarinimada waxaan ku waayay damiinkeena nala yidhi. Dhalinyaro badanaana intaanu ciyaal u jeedada meesha wala fadhiiso dhan kala baro bar ciidan waa rabaan. Nin maan ciidan hadda rabin male. Anaga dalkeena ina daafacno waa rabnaa, diinteena ina daafacno waa rabnaa. Laakiin
Damiinkeena haddii lagu dhahay wax xun maahane, damiin maxaa u raadi weyday?
Damiin si walba waan u raadiyay, cid aan aqaana male. Qabiilna meeshan wax uu ku qabana ilaah unta male. Meesha qabiilkan ka dhashay waa ka buuxaa. Cabdilijey way joogaan, Xamar way ka buuxaan. Meesha hadda aan fadhin nambar 4 naftirkeeda waa buuxaan. Gaal jecel waay. Laakiin damiin iga noqotee tira waxay kule ana maa ku dhalay, ana maa ku aqaana, kuma aqaana, iga wareeji.
Keenaan Ibraahim ayaa iiga waramay waxa uu hadda qabtay iyo dhibaatooyinka uu la kulmo.
Intaan darbijiifkan ahaa wax badan iga tusisay. Waayo adigoo hadda mobile wadatid oo mobilkaas jidkan aad la maraysa ama gabar masaakiin ah ama habar masaakiin ah haddaan mobile aan ka dafo oon kala cararo oo ii habaarto, habaarkeeda soo iguma dhacayo. Wax badanaan qaaday, been kuuma sheegayo. Intaan Xamar joogay mobeelo badan waa qabaa, dukaamo badan wax aan ka jabsaday waa jiraan. Aan cidaan ka cabsanaya ilaah unta male, ilaahay aan ka cabsanaa bis. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Dembi taas soo moogid?
Inay dembi tahay waa ogyahay. Waxay u yahay u kalifi waaye. Why not? Waayo waxay u kaliftay Soomaali. Waana ayadaa u kaliftay madaxweynaha ka koow ah. Hadduu shaqo i siin lahaa maanta oo dhallinyarada Soomaali joogto uu shaqo siin lahaa oo gaalada naga saari lahaa. Abiy Axmed meesha ma imaanaya la yidhi, Itoobiya meesha ma imaanaya, Afrikaan meesha ma imaanaya. Badday naga haystaan, shidaalkay naga haystaan. Tuugnimo inay dembi tahay waa ogne. Waa jahannamo naaran, waa bisal masiir waay. Ninka xoola haddaad kabdacasa ruuxa ka qaadid wax uga cadaab badana male adduunyada. Waxay u kaliftay waxaan cuno ma haysto.
Keenaan ayaa intii aan wareysiga la yeelanayay ii sheegay in uu diyaar u yahay inuu qabto shaqo kasta ee loo diro, isaga oo sheegay inuu noqon karo turjumaa luuqadda Sawaaxiliga ah.
Nin bajaaj wada oo mobile asagoo maanta oo dhan asaga ilmo kusoo shaqo tegey oo naag ka soo tegey ama hooyo ilmo agooma ka soo tegey ama ilmo cid rajo ka soo tegey oo aabihiisa dhinteen, hooyadiisa dhinteen haddaan aan ogeyn, oo wixiisa aan xadaayo oo qaadanayo, aniga dembi weyn ay ugu tahay waa ogyahay. Aakhirna inaa jahannama naaran cadaab ay tahay waa ogne. Ee dantaan ugu kaliftay. Waa iska dhaafi lahaa hadda aan kugu jiya, haddaan ku dhahay, haddaan kula hadlaaya ma dhaafi kari, been kuuma sheegaayo. Sababtaan u dhaafi karnaa waxay tahay shaqo ma haysto. Haddaan shaqo heli lahaa oo shaqo haysan lahaa maanta oo lidhihi lahaa dhulkaan hataa haaq, naagaa hataa dhulka waa haaqaan, naagaa maa ka fiican dhulka haaqaya? Waa maya. Turjuwaan meel walbaa laga rabaa. Luqad Soomaali kala baro baraad Sawaaxiliga aan kuwa kula hadlaya ma yaqaanaan, anigoo ogyahay.
Dhalinyarada Soomaalida ee darbijiifka ayaa ku nool marxalado adag, iyada oo dowladda Soomaaliya aysan qaadan kaalinteeda kaga aadan wax u qabashada dhalinyaradaasi. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.